Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaal culus ayaa maanta Baydhabo ka dhacay. Saraakiishii ugu waaweyneyd dowladdana nafta ayaa la dhaafiyey. Laba sargaal oo ugu sarreeyey ciidankii Baydhabo qabsaday ayaa la dilay, Allah u naxariistee. Xogta Baydhabo sida ay wax oga dhaceen iyo Lafta Gareen oo ka dhabeeyey ballantii uu galay 12-ka bisha, hal maalin buu kadib dhaca. Codkiisana waan idiin sidaa, xogihii ugu dambeeyey Baydhabona waa idiin wadaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo maanta macsalaamaysay gobolka Gedo. Goordhow diyaarad militari ayaa Garbahaarey ka degtay. Waxay qaaday saraakiil iyo macallimiin u joogay magaalada Garbahaarey, maadaama ay kala tageen Gedo iyo dowladda. Qodobkaasna waa eegi doonaa, saraakiishaas Garbahaarey laga qaaday, diyaaradda degtay iyo informationkeeda. Qodobkeenna ugu dambeeya, shirkii maanta dhacay gelinkii hore maxaa lagu kala tegey? Waa lagu kala tegay. Shir kale ayaa hadda loo fadhiyaa galabtay, maxaa ka soo bixi kara? Ayadana isha ayaan marinaynaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa, waa muftigii siyaasadda iyo mawlicii siyaasadda. Taariikhduna waa 14-kii May. Muuqaalkan gacanta saara oo leegareeya. Xog yarna waa rabaa inaan idin siiyo. Nimanka Damjadiid la yidhaahdo waddanka haysta, 24 saac baa u dhiman. Xilliga aan hadda idinla hadlayay xilligiisa kale waa shacab. Haddana waxay rabaan qof balaaqa leh oo hadli kara oo ummadda wax u sheegi kara oo dhagartooda soo bandhigi kara, ma rabaan inay arkaan. Bog waxaa jiray gaar oo dhinaca Facebook aan ku leeyahay oon xogaha daqiiqad daqiiqad iyo shirka lagu jiro iyo waxyaabahaas ee aan soo waa dhibsadeen. Page horena 400,000 isagoo ii marahayo bay iga gubeen inta Gmailadii dowladda ii isticmaaleen. Haddana page weyn oo aan lahaa, sawir aan anigu saartay oo profileka aan saartay yaaba waxaa lagu xirtaba copyright baa lagu xirtay. Markaasaa laygu garaacaya. Waa sawir aan anigu leeyahay inta iska qaaday yaa inta lala degay baa copyright lagu xirta, markaasaa laygu garaacaya. Macnaha intaa waxay leeyihiin ninkaa dadka badan oo ku xiran oo miidiyihiisa la socda yaysan arkin, laakiin waxay moog yihiin nin qarsoomayo ma aha. Dadkayguna meel kasta oo aan ka hadlayo waa ila joogaan. War muuqaalkan leegareeyo, meel dheer gaarsiiye, soona dhawaada. Baydhabo dagaal qaraar baa ka dhacay oo faraha looga gubtay. Dagaalkaasna horay Lafta Gareen ayaaba u cilaamiyey. Waxaan rabaa codka Lafta Gareen.
Maalintii 13-kaas beri ay dhammaato, Xasan mandatekiisa u dhammaado, ninka askariga ahoo meeshaas jooga oo ummaddaas dhibaataynayo tallaabo sharciga laga qaadaa. 15-ka May haddii la gaaro, taasay noola mid tahay inuu dowladeyn karo Xasan Sheekh. Talatiisa ahna Koonfur Galbeed kama shaqaynayso dadka Koonfur Galbeed.
Lafta Gareen wey wuxuu leeyahay 15-ka May haddii la gaaro, talo Xasan leeyahay Koonfur Galbeed kama shaqaynayso taasee. Sidoo kale wuxuu yidhi 13-ka bisha haddii la gaaro, sargaal dambe oo dadka dhibayo arki maysaan reer Koonfur Galbeed. Labadii sargaal oo ugu waaweynaa ee ciidankii dowladdu ay meesha geysay waa la dilay. Yonis iyo nin la yidhaahdo Cadow ayaa la kala dhahaa. Labadaba waa la qaarajiyey, waxay ku geeriyoodeen dagaal duleedka magaalada ka dhacay. Ciidamada marka Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Baydhabo oo ayagu caraysan ayaa duulaan soo qaaday. Qoladan maleeshiyaadka oo Baydhabo qabsatay ayaa dagaal kaga hortagtay. Hub nuuc walbaa la isku adeegsaday. Laba baabuur waa laga gubay, rag badanna waa laga laayey, magaaladayna dib ugu soo laabteen. Xaaladda marka Baydhabo, ciidanka Lafta Gareen way sii xoogaysanayaan. Magaaladana maanta waxayba ku sigteenba inay gacanta ku dhigaan. Odayaashii dhaqanka Baydhabo ee beelaha Digil iyo Mirifle ayaa hadlay. Waxay dhaheen dagaal baa socda, doorashadiina waa lagu shubtay, waxaan rabnaa in doorashada dib loo dhigo, in barnaamijkan iyo waxaan la wada la joojiyo ayay leeyihiin. Kolley Baydhaba halkaasay maraysaa, natiijadiina laguma dhawaaqin. Xaalkeeduna waa sidaa, waa lays hor fadhiyaa. Halkaasaan oga baxayaa Baydhabo. Dhinaca Gedo waa aragteen, guddoomiyihii gobolkaa hadlay, waa uu ka hor yimid dowladda. Wuxuu yidhi annagu waxba ka weynay doorasho golo deegaanna ma ka aqbalayno dad wakhtigoodii dhammaaday oo aan mandate haysan, ayuu yidhi.
Jubbaland ayaynu nahay, Jubbaland ayaynu taageersannahay. Waxaan Kismaayo ka dhicinna Garbahaarey iyo Gedo ka dhici mahayaan, waana war cad oo la fahmi karo. Ninka ku yidhi Axmed Madoobe waa madaxweyne, hay Jubbaland waa aqoonsanahay oo dhaqaalaheedii waa helaysaa, oo sida tusaale yar baa kusiiya, Jubbaland waxay dhaqaalaha u qaadataa ay Xasan ka qaadato maamul goboleed ahaan, maamul goboleed bay u tahay, sida Puntland wax loo siiyaa loo siiyaa. Haddana wuxuu ku leeyahay adigu Jubbaland ma hoostegaysid. Haddana wuxuu ku leeyahay doorashadii kama qaban karo Kismaayo. Nay, haddaadan ka qaban karin xaggee ka qaban kardhaa? Garbahaarey baan ka qaban karaa iyo Gedo. Waxay dhaheen marka doorashada ka soo qabo Kismaayo, ka soo qabo, markaasaan annaguna aqbalayno. Haddii kale soo maaha ma aqbalayno ayay dhaheen. Dadkaas waa diideen. Maxaa marka maanta dhacay? Waxba yaana war kugu daalina, xogtaa waa og tahay. Guddoomiyihii marka ku dhawaaqay inay dowladda iyo isagu ay kala xiriir jarteen oo Jubbaland ay Geda tahay ahaanaysana, wax doorasho oo ka dhacaysana aysan jirin. Ciidamadii Garbahaarey joogayna ay dhinaca Jubbaland taageereen, military walaa nabad sugid walaa booliis, wixii oo dhanba ay taageereen oo ay guddoomiyaha la safteen. Saraakiil macallimiin ahaa oo ay dowladdu meesha geysay oo nabad sugidda ka tirsanaa oo saraakiil iyo macallimiin isugu jiray ayaa dalbaday in magaalada laga saaro. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarad helicoptera u didhay. Diyaaraddii waxay ka degtay magaalada Garbahaarey. Goordhow bay waxay ka qaada saraakiishii macallimiintii u timid inay tababaraan ciidanka nabad sugidda ee u diga rogtay inay ka mid noqdaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Waxaa joogay ciidamo fara badan oo 150 ah oo ay dowladdu qodhay oo ay nabad sugid u diyaarisay. Ciidamadii hal bilay mushaarkooda bixiyeen, hubkiina waa siiyeen, kadibna mushaarkooda waa bixin waayeen. Ciidankii oo meeshiis ka joogay Jubbaland baa diiwaan gelisay, Daraawiishta Jubbaland bay noqdeen. Marka nimankii loo keenay ayaa goordhow laga qaaday oo magaalada ka ambabaxay. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ku xiro. Shirkii maanta dhacay, waxyaabaha aad isweydiinaysaan waxaa ka mid a shirkii maanta muxuu kusoo dhammaaday? Sidaan idiin sheegay oo aan muuqaalkayga hore ku sheegay, mucaaradku saddex qodob oo kala daran oo midba midka kale ka culus yahay ayay wateen oo ay meesha la tageen. Saddexda qodob oo ay wateenna Xasan inuu isku mar liqo way ku adkay, biyo la'aan inuu liqana waa ku adag tahay. Ayaguna waxay ugu talagaleen ama diid ama yeel. Waxaa dhacday inay hor dhigeen qodobadii ay xalab ku heshiiyeen oo ay qorteen, oo ahaa inuu caddeeyo muddo xileedkiisa, sheegto inuu xilgaarsiin yahay intaan guddi la samayn, kow, doorashooyinka socdana inuu joojiyo. Intaas baa marka hore lagaa rabaa baa layidhi. Intaas kadib markii aad ku dhawaaqdid ayaynu ka munaashaqoonaynaa in aanu cid gaara u xulanno inay doorashada noo daadihiso, jadwal guddi gaara aan qabsanno, guddi doorasho midaysan la sameeyo, doorashada aan sidaa ku galno ayay leeyihiin mucaaradku. Marka arrintii Xasan waa liqi waayey, waa la iscanaantay. Weliba Siciidani baa aad u canaantay oo yidhi: "Niyow, fursad maantaad haysataa, maantaa fursadu kuu dambaysaa, berri sharciyad ma haysatid, waa kaa dhammaatay, waa maalintaadii kuugu dambaysay, tale malihid, tusaale malihid, dadka kama duwanid, kama fadli badnid, maantaad fursad haysataa ee heshiis nala gaar. Heshiiska aad nala gaaraysidna ha noqdo mid aynu annaguna ku qanacsannahay, dhinacyada kalena ay ku qanacsan yihiin ha noqdo. Talada dhulka dhig, doorashada iyo waxaa wadi jooji, aana ka heshiino doorasho saxa oo dalka ka qabsoonta." Intaa markii uu yidhi la ismari waayey, safiirka Ingiriiska hadlay, wuxuu yidhi: "Nimanyow, haddii aad heshiis gaari weydaan, dhaqaalahana waa jaraynaa, shaqaalaha iyaga waa kala baxaynaa, dowladaha aan ka nimidna waxaan u caddaynaynaa in Muqdisho ay qalalaaso ay ka dhacayso, sida awgeed shaqaalahooda inay kala baxaan, safaaradahoo dhan baa guuri doona," ayuu yidhi. Intaa marka uu yidhi, Siciidani ku qayliyey, Shariif qayliyey, Xasan Sheekh isagoo dhididahayuu wuxuu yidhi: "Bal galabta aan isku nimaano, raggaygii baan la soo tashanayaa, go'aanka aan qaadan doono galabta aan isku nimaano." Haddaa la fadhiyaa oo la isku yimid oo shirkii la galay. Waxaa laga yaabaa in mar kale lagu kala tago, laga yaabaa in guddiga la isku raaco oo Xasan uu wax ka tago.
Maadaama waqtigu uu gabaabsi ku yahay odagu dabco, marka waa arkaynaa wixii ka soo baxaa, waa u joognaa, waana sugaynaa. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalkan leegareeya,